Iyadu ay isneceb tahay, cid khaasana ay sii neceb tahay oo ay cad tahay. Warkaasi waa war cad weeye.
Cid khaasa, cid khaasa.
Cid maxaa tiri walaal? Iigu soo celi.
Cid khaasay neceb tahay.
Ha, waa aad baad u mahadsan tahay. Taas waa wax la yska wada garanayo. Marka ma midnima ma markaa Malolow, ma midnimadii Somaliland baad u jeeday mise midnimadii qoladii jaarkeenna ay sheegi jirtay, Malolow?
Midnimada Somaliland, anigu midnimada Soomaaliya kama hadlo. Midnimada Soomaaliya waa la tijaabiyey, way didn't work, way shaqeyn taas.
Raggeedi.
Waa taa kule Laascaanood yaan doonayaa, dhinacna Harti baan ka doonayaa, Daarood baan doonayaa, Baataaja waxaa la garanaya baan ka hadlaya. Maanta Somaliland baan ka hadlaynaa.
Maye, qoladii Kurdidii Soomaalidaan arkayaayo dee bahasha soo hallanaysa moogta. Kurdidii baan halkaa ka arkayaa.
Hadalka naga sax, hadalka naga sax, hadalka naga sax.
Kurdida wata Gooj Cadde ka soo saartay hadalka soo dhaweynay.
Warniyo, maxay waa sidii ciyaalka, maxay saa sameeyey hahayne, ma garanaysaa? Markaad inaad haddaad dagaal ku yara gulaysato weligaa dadka taasin hala soo taagnaayen sida carruurtii. Aniga ayla imanin maxay baa soo saaray iyo habarnimada. Anigu waxaan ka hadlaya maanta halkanaan ka hadlaya. Hayse horya Jaamacow mayka xaji.
Ya maba maqlay hore jaa mudgal mudgal.
Waa raggeed, waa meekaa, waa iska yara waabi karaa, waa islaan hooyad.
Laakiin tobigaaga yaan la bedelin weligaa, fahan.
Hay, waaba soo dhamaynaya. Waxa weeye qoladaa niyo nacaybka la rooraysa, waxaan ugu yeedhaynaa horta waa cafiyeynaa dee, sidii ma garanaysaa uu Nebi Yuusuf walaaladii u cafiyey. Cafiska iyo laabanaanidu waa waxyaalaha aadka loogu baahan yahay. Qoladaa Kurdida aan ka daynaya, qoladaa waa la cafiyayaa hadday wax kasta sameeyaan. Waa inta laakiin intee la cafiyayaa? Waa inta Jamhuuriyadda Somaliland inagula nool. Kii sharciga ka dheeraadana waa in dee ma garanaysaa uu sharciga hor yimaado sida qof kastoo reer Somaliland u hor imanayo. Marka midnimada Somaliland mar kasta waa jiraysaa, iminkay jirtaa, mar kastay jirtaa. Adduunkana qalalaasa dal in yar waa ka dhici karaa, ama gobol ama haafkii ama magaalo. Marka dambena waa ama ha noqoto arrin kale ama waktiga ayaa inta badan jaangooya. Maaha berri, maaha maanta, maaha saa dambe. Maraba waan kuu soo celiyey, unityga Somalilandna waa wax jira oo dee waaqica ah oo aan laga tallaabsan karin. Unityga ay Soomaaliya ugu yeedhaana waa bahal fake ah oo waxba ka jirin oo beena. Taa Itoobiyana haddaan ku yaro noqdo, Etoobiya xuduudda Wajaale marta iyo xuduudda marta Goon, ma garanaysaa, halka Etoobiya Eritrea udhexaysa iyo ta Suudaan udhexaysa, meel ay ka gudbayso ma jirto, waa landlock. Marka Eritrea ugu dambeysay bad ay haysato, cid ay ku soo duulaysaa oo dee ma jirto. Narrativekaasi waa narrative la ormare oo qalada oo in la qaatana aanay ahayn. Etoobiya maaha, waa dal ay Kristan maamulaan, laakiin ummad badan oo muslina ayaa ku nool. Qaladaad badan oo la galayna way jiraan oo 77 la galay oo ah in dad muslimiina lagu laayey luuqadooda oo duwan. Marka arrimo qaladina way jiraan. Marka yaan ummaddaas, ma garanaysaa, aan la isku bahalagelin, weliba qolooyinka reer bahalo. Waan ka baxay, Malolo, ku socday.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan sheegaa Rusheeg, Rusheeg baan sheegaa. Rusheeg, salow.
Rusheeg ma joogina.
Rusheeg ma baxay? Halo Rusheeg, Rusheeg ma joogo miya? Halo.
Anigu gacanamaan taagan oo yara hadlaa, Malolo.
Haddaan Rusheeg la hadlayn, Rusheeg ma joogo miya? Rusheeg ma joogo.
Gacanteena daashan Malolo.
Jaamac oo urinta ka socda si Malolo.
Haba ninka.
Jaamac ma maqlaa niyo, miyuu hadlay Jaamac? Aan su fadhiya.
Ma
Okay, miyuu ku socdo Jaamac ku doonay?
Horta waan salaamaya kulligiin, subax wanaagsan. Anada subax bay tahay, jimce mubaarak oo jimce subax, subax jimce weeye. Ilaahay jimcaha iyo jimcayaal kala badan bahayna kulmiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cafis insha Allah. Intaan marka soo dhaafo, horta Somaliland inankaas wuxuu yiri maxaa la necebiyey, dad mise dal? Sidee la necebiyey dadka? Inteen dad baa la necebiyey, qoom quraa la necebiyey. Qoomkaasuna waa Isaaq, afka lagama dhowro.
Isaaq waa la necebyahay. Waxa lagu necebiyeyna waxa weeyaan halkay istaagaanba waxbay ka yihiin. Eeg hadda Soomaaliya inka waxay kuugu dhegan tahay la'aantaa waxba maaha, madaxii baad ka goosatay. Iyagu waa mijiyi, adna madaxii baad tahay. Marka dee meel madaxiyo mijiyo kala maqan ma soconayo. Mijiyi dee meel looma socdo. Horta madaxa la gooyo, miji waa khalaas, waa dhintay. Marka madaxii baa tahay, saa laajligeed baa lagu rabaa. Dalkaagu iyo halka degantayna aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Iska daa Africa, iska daa Soomaaliya, adduunkao dhan bay muhiim u tahay. Marka horta maxay toole waxyaabahaas baa lagugu eriyanayaa. Tan kale ah imika maxaa la dhahaa, magaranaysaa, xagga eryadka waxaa badinaya reerahan kasoo jeeda kililka shanaad hadiyo jeeraale. Horta waxaynu dareemaynaa maanta, shalay waa kii hadlay Abiy Axmed, inaad aragteen ma garanayo, inan Etoobiyaana oo la dhahdo Axmed Aadan oo had jeer Somaliland ama caalamka ka faallooda oo faalladiisana Facebooka soo dhiga ayaa fasilay hadalkiisii. Horta ninkaas wuxuu yidhi oo Amxaariga si wanaagsan oo qoto dheero ku dhashay meesha malaha, laakiin imika adduunyada kala jooga. Inankaas wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi oo dhan hadalkiisu wuu turjumay. Ninkaas wuxuu yidhi Abiy, maxaa la dhahaye, hadalkaygii hore waa la googooyey. Ee ka bax, hadalkaygii hore waa la googooyey, waxba laysu geegeeyey buu yidhi, waxna waa laga dhex saaray. Anigu cidna kuma ihi duulamaad, waxaan wanaag iyo walaaltimo hayna jaarkayga uma hayo. Waana markii walbaynu kula dhaqamaynay. 100 jeerna halka waan ku idhi, anigu Itoobiya nagu soo duuli mayso, waxna naguma samaynayso. Itoobiya meesha qura ee qunsuladda maxay tahay markii hore ka ahayd Somaliland, markii dambena safiir buuxa oo sideediya usoo magacowday. Bal hadda eeg, marka meel sidaa kula dhil garanaysa da uma malaynaya inay adiga kugu tahay, ma garanaysaa, cadow. Waa maxay toole siyaasad ahaan dee kolley waxba layskaga soo horjeeda wuu jirta, laakiin jaarnimo ahaan waxyaabo badan oo namadeeyaa jira, nabadgelyadoo kale, maxay tole isdhexgalka xagga ma garanaysaa ee mushtarka, waxyaabo badan baa namadeeya. Marka runta halkeeda loogu tago annaga iyo Itoobiya, Somaliland iyo Itoobiya oo aanay iyaguna ka maarmi karin, anaguna ka maarmi karin. Anaguna waxbaynu ka iibinaa, iyada waxbay naga iibsataa, nabadgelyana ka wada shaqeynaa. Ninkaas wuxuu yidhi anigu waxlaaliyo waxaan maxay tahay dadkaa ku ahay ma jirto, khatar aan ku ahay ma jirto ayuu yidhi. Laakiin waxaan doonayaa meel de aan la magaranaysayo macaamilo oo dee deked aan maalgashado, wax saas ayuu ka hadlay. Intaa marka lasoo dhaafo, horta taas waa qodob oo Itoobiya annaga naguma aha khatar haddaanu nahay reer Somaliland, naguma aha. Yaa haddaba dabada ka riixaya? Waxaa ka riixaya dadka kililka shanaad. Nin kale aan u malaynaya ma arrimaha dibadda mise wax weeyaan ninka gobolada u qaabilsan ma garanayo. Koley wuxuu yahay muu soo qorin inanku, laakiin magaciisuu soo qoray. Inanka odaygaasuna wuxuu yidhi, ninkaasuna oo markii Abiy Axmed hadleeyey isna hadlay, wuxuu yidhi maxaa la dhahay, Jigjiga waxaan doonaynaa. Wuxuu horta Jigjiga ama meeshan dowlad deegaanka Soomaalida dad badan oo degan ayaa ka cabanaya dowladda ka jirta oo cabasho badan kasoo muujiyey. Ma kula tahay prime minister, ma kula tahay buu ku yidhi, wuu soo jeediyey, ma kula tahay siduu inan kuu fasiran anigu sheegaya, ma kula tahay inaynu hoosgeyno sida aynu u hoosgeyno Diridhab oo kale dowladda dhexe ama Addis Ababa, magaala madaxda dalka Itoobiya, iyadana qeybta madaxtinimadooda amase dowlad deegaankoodana u rarno meeshii la oran jiray markii hore laga soo raray, meeshii markii hore laga soo raray, Najiib ka soo raray, maxay Cabdinajiib ka soo raray, magaceed maxay ahayd?
Diridhabe, Diridhabe.
Maya, Diridhabe maaha, meeshii kale.
Goday, Goday, Goday.
Goday, Goday, haa, Goday. Halkana ay noqoto meel cid kastaa timaado. Marka horta halkaasoo kale waxaad moodaa inay khatar inagu yara tahay inaga oo anigu waan kasoo horjeeda in halkaa la geeyo, laakiin waxaan ogolahay ereygan odhanaya inay iyagu dabada ka riixayaan oo ay ugaaskan iyo qoladan reer Awdal iyagu la magaranaysa ay dabada kasoo riixeen, waxaan ku dhaliyeen waa markayseen. Marka iminkii haatanna annaga horta wax Itoobiya ay inagu tahay ma jiro. Tan kale midowga waa inagii la midownay inagoo bilaa shuruuda, inagoo shuruuda wadana. Haddayn maanta u tagnana horta shuruudahaagii sidii maalintii dhaweytoole 2012-kii markii ay dowladdii Siilaanyo u furtay wada hadalka, habeen wax badan baa ayaa magaranaysa ay lagu balamay oo la wada saxeexday ood ogtihiin, hadday tahay hawada, hadday tahay inaan magaranaysa Somaliland lasoo dhexgelin, Oo magaranaysa aan dee cadaawad laga dhex abuurin, inaan lasoo faragelin, in maxay tolay waxba laga carqaladeyn caalamka, lama caamilka caalamka. Intiiba way samaysay dowladda Soomaaliya. Waxlaali wixii oo dhan way ka dulbooday marka runteeda halkeeda loogu tago. Marka aamin ma leh, eeg hadda, aamin ma leh. Waxaa qurux badan inagu haddayn doonno, maxaa la dhahay, weligeed 200 oo sannadood soo socda waxyaan layna aqoonsan, laakiin nabadgelyadeenna, wada socodkeenna, maxay tole, wada dhaqankeenna, maxaa la dhahay, sidaynu waddankeena nabad uga dhigan lahayn, sidaynu, maxaa la dhahay, inagu isu calool xaadan lahayn, inagu inaynu saasun ku mashquulno. Laakiin Soomaaliya lamadowgeedu waayo waxa weeyaan jar nin jar intuu iska taagay guri 20 dabaqa, dabeetana yidhi waanaan badbaadaya, waana soo boodaya. Taasuna ma dhacayso. Somaliland inay jar dambe ka boodo anu qalad baan arkaa. Ninka ku riyoonayaana waa ninaan habeenna jirin, magaranaysaa, oo madheertoodii madheertii soo qaadata, dee ninkii soo qaadan ama gabadhii soo qaadanin oo maran inaan u arka ninka taa ku riyooda. Ta kale, maxaa la dhahaye, magaranaysaa, midowga Somaliland. Midowga Somaliland wuxuu ku jiraa inay dowladdan iyo tasoo socota iyo dadkeena iyo eliidkeena iyo kulligood iyo dadkeena shicibkiiba hadal wanaagsan ee afkeena kasoo baxo oo isu soo jiidis leh, wada wanaagsanaan leh, maxay tiri, afka wax ku kala goosasho leh, maxaa la dhahaye, gobol walbana wixii uu xaq lahaa la siiyo. Iminka gobolka Awdal waa lala soo dhiilgariyay maalinta dhowtoole, wax badan baa, maxaa la dhahay, ay yidhahan waanu tabanaynaa, wixii oo dhan waa loo soo qoray. Waa inay dowladdu siday tahay u fulisaa oo aanay intay soo qortay iska dhigin. Hadda eeg, waa inay fuliso wadadan Jabuuti iyo isku xidha, maxaa la dhahaye, iyo Awdal ama Somaliland, inay, magaranaysaa, horta degdeg u samayso weeyaan oo ay iyada, maxay tahay, dhamaystirto. Maxaa la dhahay, waxa kale, magaranaysaa, iyo arrimaha bulshada ee dadku ka cabanayaana waa inay, maxaa la dhahaye, iyaduna ay wax ka qabato xagga, magaranaysa, dhalinyarada bilaa shaqada ay hal sal bilaa shaqada ka cabowda. Waa inay dhalinyarada markay jaamacadda ka qalin jabiyeen intay qaadan karto ay wasaaradaha geyn karto ay geyso, intay dowladda hoose geyn karto waa inay geyso, oo aanay odhanin gobolkiini waxba kama soo baxayaan, oo gobolkiini dee maaha gobol weyn oo yacni dee wax soo saar leh ama wasaarado waaweyn leh. Waxaan odhan lahaa anigu wasaaradaha qaybi, oo imika wasaaradda beeraha oo kale halkay beeru yihiin gee, wasaaradda kalluumaysiga Berbere gee, wasaaradda, maxay tole, xanaanada xoolaha Burco gee. Yacni wasaaradaha qaybiyo dowladdu, waa inay wasaaradaha qaybiso oo dowladdan Hargeysa un kusoo ururtay si ay dadku, magarata, wasaaradaha uga shaqeeyaanoo dabeetana ay maamul daadejina loo sameeyo. Dowladdeenu waa inay wax badan, ama tan ha noqoto ama ta soo socota ha noqoto, innaga laftigeenuna hadalka xuna turxaanta leh ee kala eriga leh ee kala furdhiska leh ee, maxaa la dhaha, aan waxna kuu tarayn colaadna kuu tarayana waa inaynu dhexdeena ka dayno, hadal wanaagsan aynu isugu nimaadnaa. Waana idin salaamaya kulligiin.
Waanu kaa qaaday, waad waasantay. Waxaanu sin soo dhawaada asxaabta sharafta. Waxaanu ka hadlay midnimada iyo wadajirka iyo waxaanu ka hadlaynay iyo meelo badan baynu galnay. Doodeena way iska yaraa maasha allaysnayd, meelahaynu gelgelaynay. Waxaanu siin doonaa Rusheeg, ay Rusheeg.
Nuur Muuse wanaan ka horeeyey, maxaa dhacay?
Waan ku socdaa mise waan suga?
Rusheeg.
Ku soco, ku soco, Rusheeg, ku soco, ku soco.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli horta dhammaantiin aad iyo aad baan inii salaamiyey habeenadan de iyo maalmahan iyo uma soo gelin. Horta subax wanaagsan, waana jimco wanaagsan. Waa 6dii subaxnimo Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Warnihow, horta nin aad iyo aad ra'yigii aan haysan jiray markii hore een la qayliyi jiray, horta niyahu ra'yi ka duwan ayaan horta soo arkay dhex joogaan. Markii hore in mar walba dhegaysto waxyaalahan social mediaha ka socda iyo waxaas, mar walba cadhay iyo balaaye iyo dadka mabuuq baa ka jira iyo waxbaan aan u malaynayay. Warnin waxaan imid dee waddan horta waxyaalo aad iyo aad iyo aad.
Wadankii waad qabatay miya? Wadankii waad qabatay, Rusheega?
Ha, waan joogaa. Waa aniga kulaba waa 6dii subaxnimo. Marka niyow waxaan arkay waxyaalo horta adduunyada reality ka duwan waxa social mediaha aan ku hayno inta badan. Dee dadka intooda badan ee iska ah, jaahiliinta ayaa horta ku batay spaceyada, dadka bilaa shaqada ee bilaa camalka ah dee 100 iyo de 24 hours iska dhex fadhiyo oonaad aragtiin. Wani waxaan arkay meel ummaddu ay ka ugu yar 5 jirku uu bogsito.
Gobolkeed joogtaa, Rusheegow? Allah ku dhowra.
Boramaan joogaa. Waxaan arkay meel inanka yaree 5 jirkii uu buugsito uu iskuul tegayo. Anigii idiin sheegayna Muqdishoan joogay wiigi wiigan ka horreeyey. Dadka waxaan tegey, maxaa la yidhaha, Hargeysa waan tegey, ilaa Berberaan tegey, Jabuuti waan tegey. Niyow dadka yani waxyaalaha aan intaa anoo cadhaysan baan horta imiday oo isla nimankan Etoobiya nooga soo hangaraaracay ee Awdal State la yidhaha ee ree Etoobiya ay propaganda iyo balaayo intay meesha la soo galaan, waxbaa kacaya iyo waxbaa dagaalamaya iyo way kacday Awdal iyo Buurama sidana ka jirta iyo anoo dee dheg la qabta lahayn oo anigii ka imiday Muqdisho ee habeenkii idiin sheegayey. Horta waan imiday, reality ka duwan ayaan horta u imiday oo horta Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u imiday dhalinyar nina ninka warhayn, qabiil laysku raacayn, in facultyga aad dhigato laysku raaco. Haddaad engineering tahay, engineeringkaagaad raacaysaa. Waxa kaloo iga yaabiyey oo aan ku arkay waxa weeyaan yacni dad ka soo guuray meel kaste oo u badan, xitaa Laascaanoodka dagaalku ka dhacay, dad ka soo guuray oo yimiday Boorama si caruurtooda iskuullada iyo nabadda ugu naaloodaan ay Somaliland ku haystaan ayaan arkay. Dad xitaa Kismaayo uga soo tacliin doontay baan arkay oo u yimiday. Yacni waa anaa yani in la abtunaa, wallaahi mararka qaarkood waad yaabaysaa, ilmaa iga timid maalintii horreysa. Anuun dheg la qabtan lahayn markaan hooyadii usoo galo, hooyadii way igu qososhay, macalimadii ahaan jirtay sidaan hore iniigu sheegay. War waxaan dadkan jaahiliinta maskaxdooda ha arkine, hore uga soco iga tiri. Marka horta aad baan ugu farxay yacni nabadda dadka aan waxba war ka hayn, waxaan miidiyaha ka socday laysku haysaysto, wax cid wax ka war haysaay ma jirto. Anoo iska socda ayaan waxaan tegay maqaaxi la fadhiyo, waan iska fadhiistay. Waxaan arkay dhalinyar ka timiday magaalada Garowle laydhaa oo happy ku ah, jaamacadda ka dhigta, oo aan waxaa dagaaladan iyo waxaan la sheegaya iyo aan waxba war ka hayn. Waan waraystay, bal iska waramaa meesha, waxbaa dhiba inigaadha maxba war adaa sheegay baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan dadkani annakayba na ixtiraaman, annakaaba dulmi ku haynaba lana ixtiraamaaba bay ku leeyihin, iska daa dhibaato kale oo lanoo geystay. Marka aniyahow horta waxaan inii sheegayaa inta loserska un baan ilayn meeshan ku ururnaa ee bilaa shaqada ee had iyo jeer 24 hourska mediahan iyo social mediaha ka dhex shaqeeya, laakiin realityga dhulku wuu ka duwan yahay. Ilaa haddaan ku idhaa horta Burciyo dhulkaa ma tegin iyo Laascaanood iyo, laakiin Berbere waan tegey, Hargeysa waan tegey, Gabiiley waan tegey. Marka aniyow wallaahi bilaahi tallaahi yani aad baan u farxaanahay maantaanan haddii Ilaahay yidhaahdo soo noqon doonaa. Aad iyo aad baan horta u faraxsanay, waayo wixii la sheegayey baddaa dabbaa dhacaya iyo balaaya dhacaysa horta waan soo waayey, wax jirana maaha. Marka dadkan ree Etoobiya ee annaka nala magaca nala sheegtaay dee xumaantan ay faafinayaan waan waayey. Marka niyahow Somaliland horta wax ka maqan oo meel kaga maqan oo ama wax dhib ah oo jirta anu ma arkayo. Social mediahan buu buunbuunistan iyo balaayadan ka socotaa. Marka waxaan nii sheegayaa horta warkaasi waa war news, aadna waan u faraxsanaya wallaahi oo lama soo koobi karo farxaddayda. Tag labaad ee unionka markaanu imaado, warniyo horta unionka waa la tijaabiyey waana lagu khasaaray. Marka adduunyada marka qof uu wax samaynayo, uu engineer uu wax sameeyo, uu engineerkaasi wax samaynayo, waxa mar walba uu tijaabiyaa waxani may soconayaan mise ma soconayaan. Marka waxa socon waayday unitygii wuu socon waayey. Realityga marka la eego wuu socon waayey, waa lagu baaba'ay, Soomaalaa ku baaba'day meel kastoy joogto. Marka Somalilandna 32-kaa sannadood ee unityga ka soo baxday, markii ay unityga ku jirtay may haysan. Tusaale yar baan ku sheegaya. Beriga hore waxaa la ii sheegay Buurima marka laga soo baxay iyo Hargeysa la imanayo, almost like 5 a.m. markuu ka soo baxo ama 6 a.m. baabuurku Hargeysa wuxuu ku tegi jiray 6 p.m. ama 5 p.m. Haddana waa 47 minutes ayaa lagu tegaya. Marka waxyaalaha faa'iidada ay Somaliland ka heshay burburkaas iyo lasoo noqonshada xorriyaddeeda ayaa wax walba horta wax loo dhiganay. Unityguna waa lagu khasaaray. Marka anu dadka dee inta aqoonta leh ee Soomaalida iyo dee ama meeshay joogaanba ha joogaan, intaad cadowtinimada layska dhigo iyo cadaawadan lagu soo roorayay Somaliland un la leeyahay, bal horta dib iskugu noqdo, bal ha la yidhahdo warniya unionkii waa lagu khasaaray, bal haddaba tan kale han tijaabino, ilaan adduunyadaba sidaasay ku wada noosha. Laakiin khasaar imika xitaa haddii, for example, haddii laysku noqdo, 100 jeerna waan ka hadlaytaa, haddii xitaaba laysku noqdo oo Soomaaliya diin weydaba, waxaan Somaliland ay leedahay ha nagu soo biirto, waa horta waa doon, doontaa yaray saaran yihiin. Haddaan tagna dabaday ka doloshamaysa. Xagga dhaqaaluhu keliya hatan wax kaa tusaya. Somaliland ugu yaraan 8 trillion Somaliland shilling baa waddanka taal. Haddii ay tiraa Soomaaliya waaban isku darsamaynaa, lacagtaa waxaa loo bedeli doonaa in lacagta Soomaaliya timaado. Taa marka loo bedelo, qofka Somalilanderka hadhow hadduu yidhaahdo aniga 100-kii shilin ama halkii shilin ee Somalilandu wuxuu aniga ii yahay $1 ayuu iila dhigan yahay, de way ku qasban yihiin ay bixiyaan. Marka la calculate gareeyo waktiga ay bixinayaan haddaba ama ay kasoo kaban doonaan, waxaa lagu qiyaasay 161 sano. Diyaarna taa uma aha, cidna uma aha. Somaliland waa ku baaba, iyakana waa ku baaba. Inta caqliga la saaxiibkii waa inay ogaadaan wax union la yidhaahdo xitaa dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba ku soo socon ama ku iman karaa horta ma jiro. Iyakana Allah u barakadeeyo intooda, inakana Allah inteena inoo barakadeeyo. Inteena is ogolna insha Allah umaba baahnin wax ictiraaf la yidhaa. Sheekadan ay la wareegaan 32 sanaad bilaa ictiraaf ahayd, dad dowlado ictiraaf haystaan ka fiicanna. Eritrea haddaad eegtid magaca mooyaane, 1000 jeer inakaa ka dhaqaalo badan, 1000 jeer inakaa ka amnisan.
Ka waran Berbere isdhexgalkeeda? Ka waran Hargeysa isdhexgalkeeda? Miyaa lagu dareemaya marka tagtay? Miyaa runsheego, miyaa lagu dareemay?
Horta walaalay, horta nin saaxiibkii Xasan la yidhaha baa wuxuu siiyey gaadhi. Horta wuxuu iigu yimid magaalada Jigjiga, gaadhi baan ka soo qaadanay. Intuu yidhi edhig Hargeysaan hotel dhigay ayaan intaas ilaa up to now anaa wata. Keligay baa meel walba tegay. Weligay noloshayda Berbera maan arag, laakiin isdhexgalkan iyo waxaan dadka dibadda.
Mise istoobad baa lagugu joojiyey?
Wallaahi horta istoobo badan ma jiraanba. Dadku waxay sheegayaan askarigu halkaasuu iska fadhiya. Hadduu kuu arag bado qof wax dhibakiisin inaad joogsatid, adduunyada sharci baa ka jira. Meesha haddaad joogsatid uu ku yimaado ama uu kula hadlo oo tiraadi war halkaasaan u socdaa, dhib kuguma magi, waad iska soconaysa. Laakiin xitaa iminka meesha Maraykanka la odhanayay, haddii aad southka tagtid meel kasta waa lagugu joojiya.
Qaar muhiim waa bareefad ahaan mada wareysatay ilaa ummadda gacanta u taagan.
Adeer yars waxa malayo iyo gabadha weydiisa. Marka wadanku horta waa iska nabad, alxamdulilah.
Wadankaygii aan jeclaa ayuu ka hadlayaa iyo halkan afka carabka ku godaane Boorame. Waan ku faraxsanay, waad mahadsantahay, waanan su-aalaya, ii diidan.
Waxba ma la muhiimaya ay sugayeen, waxba waan uga baxayaa. Marka waxaan idiin sheegaya waxyaalaha lagu hayo social mediaha horta aad iyo aad buu uga duwan yahay waxyaalaha realityga. Waa ninkii habeenkii ogaa anigoo caraysan oo ka baxday midhkaygiisita soo cararayay. Alxamdulilah, horta aad baan u farxay. I'm glad horta inaan imaado maantaanan ka laaban doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Warniye waan isku soo noqon doonaa. Waan ni salaamaya. Laxooxdii ugu udgooneyd na waan cunay. Waan ni salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan ku salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa reer Boorame, aad baan u salaamaynaa. Shariif karaamo jac jac soo dhow ay jac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saaxiibka Sheega soo dhaweynayaa. Kale malaha aqoonta aqoon dunya buu yaqaanaan filayaa. Aqoonta haddii aqoonta dunya tahay waa iska caadi, laysa cindana shay. Nin fara badan oo saaxiibada iyo halkan waxaa ka hadlay kurti, waxbaa fara badan sheegayey, laakiin way ka baxay, waan ka gudbayaa. Waxaa laga hadlayaa aan filayaa midnimada. Marka midnimadu waa maxay? Midnimada waxaa filaya ummaddu ma fahansanaba. Midnimada lagu sheegaya dadka qaar baan la yaabanahay, midnimadu wax faa'iida ma laha. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay baa maxaa ahayde qur-aankiisa yacni ku caddeeyey in maxay ahayde la midoobo oo xariga Allah subxana watacaala la qabsado oo aan la kala tegin. Kala tagga wuxuu ku dambeeyaa fashil, fatafshala watadhaba rixakum, yani waad fashilmaysaan, awooddii iyo quwaddii aad lahaydeen maxay ahayde way kala tegaysaa. Taana waxaa inoogu daliil ah 30 sanadood u dambeeyey.
Ticsaantay.
Sug walaal, ictisaam waxaa la yidhahdaan ma garanaya. Hadda qur-aankii waa lasoo qaadan, ictisaam baa la noqonaya. Nasiib darrooyinkan haysata ka mid tahay. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. 30kii sanadood u dambeeyey waxa ummadeena halkaa dhigayna waxa weeyaan dee laydiga sheekeyn maayo, cidnaga sheekeyn mayso. Haddii aad jeceshahay intaa waqooyiga wadadigana midowdo, maxaa u diiday in ummadda Soomaaliyeed midowdo? Maxaa u diiday in midnimadii iyo wadajirka iyo quruxda iyo haybadii dadka lahaa in la soo celiyo? Waa dadka hadda yani midnimada raadinaya, midnimada Somaliland raadinaya. Midnimada Somaliland ma hadda ayay maxaa heeyey idila macaanaatay?
Anaga walaal haybad nooma ahayn, xuyo xun ku dhaluun ahaa.
No, walaal, soo baxa meesha, maxay gabadhan weyday?
Muhiim wala raali ahaw, muhiim aan ka dhex gelin. Haye.
Haa, waa maxaa yeelay respect, waa la is ixtiraamo moogta. Ixtiraamku waa shay qaaliya. Qofka biniaadanka raygiisa waa lagu ixtiraamo, walow hadduu xitaa aad aanad qaadan karayn, maxaa heeyey waa la dhegeystaa. Wixii aad hadhowtooda ka odhan kartid baa maxaa yeelay laga dhahdaa. Waana dhaqanka maxaa yeelay islaamka, dhaqanka wanaagsan weeye. Taasina waa loo baahan qofka maxaa yeelay in loo sheego oo maxaa yeelay yani lagu booriyo dadka. Midnimada daba diidaysaa ma jirto. Midnimada waa waxaa wanaagsan, nimanka midaysan oo walaalo ah oo Soomaali ah oo qarankeena Soomaaliyeed maxaa heeday difaacayna, oo maxaa heeday Burciya Hargeysa oo keliyata iyo Berbera inaad kale iyo maxaa heeday Boorama aad ku farxdid maaha. Waa inaad gobollada dalka oo dhan tegi kartaa. Waa inaad Xamar tegi kartaa, Boorama tegi kartaa, Baydhabo tegi kartaa, Kismaayo tegi kartaa, Ceelbuur tegi kartaa, Luuq tegi kartaa, Balaxawo tegi kartaa, maxaa heeday Hirshabeelle tegi kartaa, Hiiraan tegi kartaa. Waxaasoo dal ah adigaa iskale. Waxba meel yaroo kooban yani ha isku soo oodin xaqiiqdii. Waxay yani ku tirsamay adigoo maxaa heeday cidna ka cabsanayn baad maxaa heeday dhul kasta maxaa heeday wada maraysa. Marka quruxdaasoo loo baahan dalkii dadka in laga shaqeeyo. Saaxiibkayda halkan ka hadlay, Waayeel Xasan oo malanay 60 jir, wuxuu leeyahay maxaa Jibraaci Gaal baa dowlad dhisi waayey, Fardhiya maxaa heeday dowlad dhisiya? Maxaa Jibraaci Gaal wuxuu dhisayay qardajeex buu dhisayay, meel aan marnaba dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inaanay noqonayn la ogyahay ayuu maxaa heeday dhisay. Laakiin Firdhiya ma dhisayo meel dowlad oo SSC jamhuuriyad Soomaaliya ka go'day maaha. Madaxweynaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaareheedu waa Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha aqalka sare waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dowladda Soomaaliyeed maxay hoos tagaan? Ummadda Soomaaliyeed waxay ay maxaa heeday ku qaybsatay ku qaybsanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay yacni qaadatay qaadan. Haddii maanta nidaamka federalismka laga tago oo unionka lagu noqdo, waxay dadka ugu horeeya aqbalaya weeyaan. Haddii nidaamka federalismka la qaatana, waa la wada qaadanaya mooti. Marka nidaam baa dalka Soomaaliya ka jira oo maxay heedayeen kana jiri doona mooti. Marka meeshaas dee carabka ku adkaystaan maaha meel yacni ilaa Soomaaliya maxay ka go'ayn. Horta waa in qaabka maxay wax loo fahmaa weeyaan. Waa maxay calankii Soomaaliya, ma calan kala aragtay oo ka taagan? Calankii Soomaaliyeed ee buluuga ahaa, shanta gees dig, ilaahay hebada maxay dhigay quruxda badan ayaa maxay ka taagan. Waxaad ku dareemaysaa nafis baad xaqiiqada ku dareemaysaa. Waxaan leenahay dhalinyarada reer Hargeysa Burco, ku soo dhawaada magaalada Laascaanood idigoo Soomaaliya. Cid yani idin necab ma jirto. Halkan waxaan ka arkay Isaaq baa la necab yahay baa lagu ololay mugti. Hooyadii baa nacaya Isaaq baa la necab yahay marka leeyahay. Min ay hadihi alkalaam?
Waxaan filayaa kalaam faasid ah xaqiiqdii baciid can asawaabi, xaqiiqdeena waxaa yani ka fog. Lama nocba maxaa hayday qabiil lama noco. Waxa la neceb yahay waa waxa la leeyahay Soomaaliya maxaa hayday ka go'anaa, dowlad baanu noqonaynaa. La taas cid laga aqbalayaa ma jirto, laa naqbal. Haddii iyo Hargeysa iyo maxaa hayday Gabiley dowlad noqonayso, jamhuuriyad wax bannaan, cid diidaysa ma jirto. Waxaa ka horeeya wada hadal iyo wada heshiisiin iyo in maxaa miiska lasoo wada fadhiisto. Laakiin waxbaan jujuubaya iyo cid baan maxaa wax ku qasbaya, waxa iyaga mataqaanaayey lagaa diiday, cid kale lagaa yeeli maayo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed awood iyo ciidan uma isticmaalin inay maxaa midnimada kusoo celiso. Maalinba hadalada goobjoog meel baa la tagay, maalinba waxbaa maxaa la isla dhigayay. Sidaana adigu mataqaanaa lagu qasbay maxaa heeday Soomaaliya iyo maxaa heeday midowga, ayaanad ummadda kale ee deegaanada kale degana aanad ugu qasbay maxaa heeday ii sheegeen.
Walaa Soomaaliya
Soomaaliya iyo Soomaaliya maxay kala yihiin? Waa same.
Soomaaliya kuma kuma qorneen ku soo gabagabay.
Soomaalinimada horta yaa idin dhibine, acuudu billaahi.
Soomaaliya kama hadlayn, Soomaali waa different story. Ku soco, soo gabagabay laakiin.
Asalaamu calaykum. Horta su'aal weydiiyo Jaamac intaan ka bixin. Wuxuu yidhi baarlamaanka Jaamacow, su'aal yaro keliya ku raacina, iska sii wado. Faratoonoo hadda laga yaabo inaad iminka shan ka tirsata ama lix ama toddoba waa diiday. Waxaad leedahay Aadan Madooba iyo ah Soomaalinimo iyo wanaagna waad ka sheekeynaysaa. Faratoonoo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland waa diidatay. Markaa sida isku qabanayaan labadaas. Salaamu calaykum.
Waa aad maxaa yahay su'aal maxaa ahayd aad iyo aad u jilicsan waaye, sababtoo ah Fardoon dadka deegaanku raali kama ahayn, raallina kama aha. Ummaddeena sideedaba waxa u taliya dad la yidhaahdo ahl xalli walcaqdi. Haddii aad garanaysid ehl ilahay, iminka waxaad ka hadlaysaa afar iyo shan baa kala tirsanaa, aabahii mu ahaado, aabihii dhalay mu ahaado. Yani laa naqbal, laga aqbali maayo. Maxaa yidhi Soomaaliyaan ka goyna. Dadka deegaanka Soomaaliyeed ee SSC degan, ahli xalli walcaqdigooga, alxalli walcaqdi waxaan leeyahay waa ismiga dhaqanka, waa culamo diinka, waa ciidamada, waa dadka la yidhaahdo nabadna way keenayaan, colaadna way keenayaan ba ahl xalli walcaqdi la yidhahdo. Waana dadka saxda ah ee wax dooran kara, sida maxaa yeelay shareecada islaamka iyo akthar alculamaa ay qabaan. Marka dadka deegaankaas mucdankoodii waxay qabaan inaanay Soomaaliya ka go'ayn. Xaqiiq weeyaan taas. Taas waa inay niyadda ku cabtaan. Deegaanka SSC dadkooga iliidka ah ama alxalli walcaqdiga ah ma qabaan, mana qabi doonaan insha Allah bidnillahi kariim Soomaaliya inay ka go'aan. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyaal dambeeyey wuxuu yidhi anaga qibladeenu waa dee Maka, oo qibladeenu waa Kacbada, waa marka maxaa yidhi dee salaada la tukanayo diinteena islaamkiisa dhan. Laakiin marka dowladnimada Soomaaliya laga hadlo, qiblada siyaasadda deegaanadaas laga hagaa waa maxaa yeelay caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waaye. Caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho yani weeyaan. Taasaana aakhirka maxaa ahayd yani ina wada horan waxooga cabaar ha lasoo yara nafiso. Waxaan filayaa waxaan isugu iman doonaa xaggaasa isugu iman doonaa. Nabadgelyadana in lagu dadaalo oo qurux badan. Mar walba waxaan ka hadlaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaad ku dadaashaan, nabadiina ilaashataan, nabadooda ilaashataan, dhiiggeegu inaga badbaado, dhiiggiina maxaa yeelay inaga badbaado. Laa shak taasaa maxaa yahay xaqiiqa. Anagu dhiiggiina ma rabno, xoolihiina ma rabno, hantidiina ma rabno, deegaanadiina ma rabno. Laakiin kuwa hadday noogu timaadaan in layska kin difaaco, kaana daaliman layskaga kin difaaco waa waajib caleyh. Laakiin dadka deegaanka halkaas degan SSC Khaatumo, haddana magaalada Buhana igala soo hadlaya, dadka xaggaas degan cid maanta inta weerar idigu soo qaadato guryihiina iyo caruurtiina doonanaysa ama madaafiic la dhacaysa ma jirto. Anagana ka yeelay bada iskadaa cid kale, anaga kula hadlaya ka yeeli maayo. Maana qof Soomaaliyeed in la dulmiyo, caruurtiisa la laayo, sidaas aan inaga uga yeelin baan idinkana laydiga yeelin. Taa horta waa inaad ku biyo cabtaan. Hana moodinad yani meeshaas yani in gacmaha la laabanayo oo maxaa yeelay lasakin dacwoon
Xad ma qorne.
Walahi laga soo qabo dee xuduudkii uu
Ninkan xadkiibu ka baxay naga qabta xuduudkii Ingiriisku diidan yahay.
Waxaad Ingiriiska marka walaalaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, inta Ilaahayna ka cabsataan. Marka dadka laleeyahay Ilaahayna ka cabsado oo waxaa sheegay dadku waxay moodaya in la cabsanayo oo in la baryatamayo. War hadda imika qaar baa halkaa markii hadlay Turkiyiin iyo Falastiiniyiin sheegaya mugta haddaa ku ahaa xitaa laftarkayga.
Isdilaysa lagama hadlayo in adeero eerka hadda. Waad hadlaysay, waad hadlaysay, dhegayga dhegeyso. Waa la dilaya iyo meel baa la dilaya lagama hadlayo. Midnimada Somaliland baa laga hadlayay. Maxaa qaldan?
Istaxyi billah.
Daaya hadhamay.
Asdamada handamada suganiyo maxaa yeelay waana jimca in dadka xaqa loo sheegana waa waajibi. Qul xaqa walow kaana mura, yani xaqa dheh, naarta waa ka qaraarnaad mugti. Yani xaqa marka la sheegay waa shaydaanku cajaa'ib mugti. Maxaa dhacay iminka markii atismi maxaa waa jamiica ictisaam la soo jeediyay?
That's it, oraa, that's it, done. Gabadha waa oraa. Aad waa
Aayadaha quraanka iyo diinta ka cararaysaa iminka hadday istaag ka sheekeeyeen waa nafisa leedahay istaag waa sidana.
War waa maasan oraa. Aad waa saday. Waliba soo dhawaada asxaabta sharafta.
Marka waa maxay jaahilnimadtaasi?
Raalehow, raalehow, ana waxaas ma rabnay. Sheekh Ibraahim baa Malolow gacanta u taagan tahay. Ma garanayo Sheekh Ibraahim.
Siin doonaa Sheekh Ibraahim laga soo horeeyay, laakiin waan siin doonaa. Laakiin mid baa jirta walaal.
Aniga cidigama horeynin, laakiin Sheekh Ibraahim.
Walaal, walaal, one second, one second. Horta aad baan uga xumahay walaal, one second please waan
Ma walaal, raalli waxaan ay bari maysid. Anuu baryo ma dooni maayo. Ay baryin ba anaa idin sheegayso walaal. Qofkii iska lahaa wax iska lahaa, ninkaas iska lahaa. Laakiin shiikhu uga kacay, dhegeysta. Soomaaliya anigu kama hadlo. I don't speak Somalia about. Soomaaliya wadan.